Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guurida ling maaliyaal ha ka dhawaada barnaamijka aris muladara TV wartelka laadi sasato idaad wartelka laadi maalin wali markii kule maalinta jamaade waxaan ku door garoon isin guulu doon sinkaan waliba kumada FIFA iyo waliba hasaartay taariikhda la hadhiyi doon ciyaartoyda ku qeyb galaha koobka garamada Afrika. Barnaamijka guulu doon sasato ku dhigmaalo doon sidoo kale Arne Slot yasharay sababta markale kursiga keydku sandhigay deg Mohamed Salah. Barnaamijka guulu doon sasato ku dhigmaalo doon sidoo kale Lionel Messi iyo magacaabay tababaraha anka Failus ko oo siyaaray. Barnaamijka guulu doon sasato ku dhigmaalo doon sidoo kale Michael jar wararka Rodrigo Lari ay kooxaha Arsenal sasato ee Chelsea. Barnaamijka guulu doon sasato ku dhigmaalo doon sidoo kale Barcelona iyo war farxad leh ku heli kurid Madrid tababarka kana lam xidig muhiim ee kooxdaasi. Barnaamijka guulu doon sasato ku dhigmaalo doon intaasantaan iyo korortiyo ka guulu doon barnaamijka inta jir walba sinidare sii doonaan Bashir Maxamed Abdullahi dhinaca kaamara noo caawi doona Dr. Akram koo kale hadhawaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guulida ligmalyaalahan isnagdo feel waa maalinimo khamiisa taariikhdan iyada ka beeganta 4 bala 12 ee sanadka 2025. Intaasna waxaana qodobadii arohan qodob door korona haatan ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway. FIFA iyo waliba hasaartay taariikhda la hadhiyi doon ciyaartoyda ku qeyb galaya koobka garamada Afrika. Hay'adda FIFA iyo waliba saraasmi markaasi anshaayday koobka kubadda cagta ciyaartoyda yaa lahadhi hulalka qaranka ka dambeyntii 15 December yaa ku qeyb galan koobka garamada Afrika 2025. Tallaabadan cusub iyo waliba markaasi ka beegmaaytay iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen doodyo sasato welwel oo ka jira waqtiyada la hadhiyi doon ciyaartoyda, gaar ahaan kooxaha Yurub inta badan lumiyeen xidigo muhiim ah xilliga tartanka. Horey waliba markaasi la qorsheeyay intii ciyaartoyda la hadhi lama toddobaad ee kahor bilowga koobka, balse wadahadalo miro dhala iyo waliba dhexmaray FIFA iyo sasato caf iyo waliba daneeyayaasha kale oo muhiim iyo waliba horseedna taariikhda inta markaasi Redland dhanka hal toddobaad arrintii waliba noqon kartay mid anfududeeysa kooxaha Yurub, maadaama ay hela doonaan waqti dheer oo ciyaartoyda markaasi ku adeegsado karaan kulamada horyaalka sasato ee tartamada kale oo muhiimka ah. Si kastaba ahaato, go'aankan waliba markaasi saameyn kuwalada kore dalal iyo waliba sasato hulal horle oo qorsheeyay ee kulamo saaxiibtinimada ka hor tartanka midkumada ee kulamadaasi waliba markaasi ciyaartoon dhexayta Nigeria Super iyo England iyo waliba sasato Masar Force iyo Kuwait inta la ciyaaran ahada 14 December, taasoona hata shaka weyn markaasi la geliyay maadaama kooxaha Yurub ee wili ciyaartoyda handhii doona ilaa waqtigaasi. Koobka garamada Afrika 2025 waliba laga qaban doona wadanka Morocco waliba la qorsheeyay intuu dareeri doona laga bilaabo 21 December 2025 ilaa 18 January 2026. Tartanka waliba kumbada koonka xiisaha badan Afrika, iyadoo markaasi hulal weyn gaaradda iyo iska diyaaryahay intii markaasi bandhigan bandhiga kubadda heer sare iyo waliba go'aan cusub ee FIFA waliba markaasi la falay anta saameyn ku wala doonaan diyaar garowga xulalka, balse sidoo kale waliba markaasi weelada doonana adaadis la saara doono kooxaha ciyaaraha diyaar garowga xilliga fasaxa jiilaalka. Dhinaca kale, Arnold ayaa sharaxay sababta markale kursi keedku sandhigay xidiga Mohamed Salah tabara Liverpool Arsenal. Arnold waliba si faahfaahin ku bixiyay sababta Mohamed Salah uusan markale uusan ka bilaw waay kulanka kooxdiisa DRS Sunderland, taasoo markaasi markii lamaad xiriiri xidigan reer Masar ee ka bilowda kursiga keedka. Dad waliba markaasi uu sheegay inta go'aankiisu ka salaysan qorshahaas ku dhafka kooxda usoona fadaa intii ciyaartoyda kale fursad si maadaama jadwalka eedan adeegii toddobaadkan dambe waliba intaasi iska daray anta Salah uu weli uu seeyay ciyaaryahan muhiim ee kooxda, markaana markaasi door weyn ka qaada doona kulamada hataa dareere. Dhinaca kale, Lionel Messi iyo magacaabay tababaraha Ankafayla Abid Isaka ciyaaray halyeeyga Barcelona Lionel Messi iyo waliba sadaacada uusan sheegay inta si markaasi ka diriyo ee tababarihiisa hore Guardiola, usoona ka tilmaamay inta tababaraha Ankafayla uu seeyay taariikhda kubadda cagta. Messi waliba soo xusay inta Guardiola uu door weyn soo qaaday horumarkiisa ciyaareed, markaana uu ka dhigay ciyaaryahan sabuud markaasi anka abbahay kubadda cagta, taasoona saameyn ku yeelatay heerkii sare iyo waliba sideeri inta Barcelona markaasi uu roog wada roogeen. Dhinaca kale, may ku jir wararka Rodrigo lala xiriiray kooxaha Arsenal iyo waliba siyaasadda Chelsea, Fabrizio Romano iyo waliba shaaca ka qaaday anta xidiganka dambe la xiriiri ah xaaladda xidiga Brazil Rodrigo iyo siyaasadda Real Madrid. Romano waliba soo xaqiijiyay anti ciyaaryahankan uu wajahay dhibaatooyin shakhsiyadeed qeybtii lamaad ciyaareedkii hore, taasoona toos markaasi saameyn aan ku yeelatay ciyaareedkiisa siyaasadda walqabdi ee kooxda. Romano waliba soo sheegay inta iyo general rasmi amaba xitaa waldhabe oo Rodrigo la xiriiray Chelsea amaba Arsenal, markaana wararka sheegaan inta wada hadal la furi labadaas kooxo aan jarna sahnan hayna. Markii uu ka hadlay mustaqbalkiisa degan Romano waliba soo tilmaamay inta Ku taba doona 2026 weli suurtagal aan hayna haddii la jeena dalab weyn kooxaboon ciyaaryahanka Ingiriiska Real Madrid labadaas taadna anfuro korto inta ilbaabka markaasi anfurmaan. Ugu dambeyntii Romania waliba soo xaqiijiyay inta ilbaabada Madrid iyo furanaadan doonaan sanadka dambe lantiha gale dalab kasta oo dhabe oo hadeera, taasoo markaasi ka dhagaas kiiska Rodrigo mad markaasi roga doona kooxdan inta badan maamulka kooxda bilaa hataa dareere. Waayahay gulidan dambe baa kaamiradan barnaamijka Ra'iisul Mudane TV wartar karla sasato idaad wartar karla barnaamijka dawladda Robertson Dirisa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi kamar nooca weey Dr. Akram barnaamijka dib kulman wala soo toban sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.